Ma dhintay.
Dee miyaad leedahay mushaar?
Maxaan haddaa ka shaqeeya? Ma shaydaan baan u shaqeeya?
Ya ilaa iyo Ingiriiska nin suldaan la yidhaahdaa jiri jiraye, Ingiriis ma siin jirin, dowladihii hore ma siin jirtin, iminka lama.
Inaadan ma shaydaan baan u shaqeeyaa? Ma sii jira hadda. Dee qor
Ninkaasi waa ninkii Suldaan Cawil Fiiqle ahaa, waa suldaankii guuda beesha Habar Jeclo. Hadda ayaa la soo qarxiyey muuqaalkiisa, iyadoo oo markaasi ilaalada ina Kaahin ay si cad u duubeen. Suldaan Cawil maalintii Ceerigaabo dhibaatadu ka dhacday sidaan ayuu u hadlayay, bal ila ark.
Dhulbahante waxay mahadiyeen Laascaanood bay mahadiyeen. Dacawa halkay macal ku dhadhasataay macal ugu baktidaa baa layidhi. Istaagi maayaan ilaa maanta ay arkaan dhibteeda. Dheefteeda way arkeen, ilaa dhibteeda arka istaagi maayaan. Waxaan leeyahay dheg la qabto male Dhulbahante. Hadday ku madhanayaan Ceerigaabo ilaa ay ku madhaan ama ay qabsadaan mooyaane joogsan maayaan. Taasaan gunteeda weliba.
Dhammaantood muuqaalaa laga hayaa. Waxaa la mida oo ma taqaannaa isagana kula jira arrintan oo muuqaala laga hayaa Faysal Cali Waraabe. Faysal Cali Waraabe waa xisbiga keliya ee mucaaradka ah ee haddana dowladdii uu mucaaradayay ama xisbigii uu mucaaradayay taageersan. Idinku weligeen ma aragti xisbi dhan oo UCID ah buu wataa, haddana wuxuu taageersan yahay Kulmiye. Xogihii ugu dambeeyey iyo muuqaalkiisa ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa. Dhammaantiin muuqaalkan sii shargareeya, dhammaantiinna la igareeya. Suldaan Cawil qabiil horta ka baxsaday, Harti iyo Isaaq mid ka badbaaday male, mid kasta wuu karbaashay, mid walba inta miidiyaha u soo fadhiistay ayuu caayay. Weliba nimanka Garxajis buu aad u cayin jiray, aad buu u cayin jiray, maadaama xoogaa xisbiga Kulmiye uu shilimaad iyo xoogaa ka qaadan jiray. Balse markii la arkay Suldaan Cawil, Kulmiyana arkeen inaysan soo laaban doonin oo xaaladdu ku akiran tahay, isagiina xoogaa uu dhanka Waddani u janjeero, uuna ku dhawaaqi rabo in mar dhow ma taqaannaa Waddani uu ku biirayo. Sidoo kalena wuxuu ka mid ahaa dadkii soo abaabulay muuqaalkii dhowaan baraha bulshada lagu baahiyey ee la yidhi beesha Habar Jeclo waxay dhisayaan Cabdiraxmaan Ciro. Muuqaalkaas dadkii ma taqaannaa ka dambeeyey buu ahaa, ayaa muuqaalkiisa la fasaxay. Waa kana odaygii isaga oo lacag ka baryay ina Kaahin oo leh war dee majin baan u shaqaynaa maalin walba dadka saan idinkugu caayayna baan waalanay. Ayayna Kaahin oo muuqaalka ogaan u duubayo oo hadallo bahdil ah ku leh ila ark. Labaduba waa laba nin oo Habar Jeclaa, ila ark.
sama dhintay.
Dee miyaad leedahay mushaar?
Maxaan haddaa ka shaqeeya? Ma shaydaan baan u shaqeeyaa?
Ya ilaa iyo Ingiriiska nin suldaan la yidhaahdaa jiri jiraye, Ingiriis ma siin jirin, dowladihii hore ma siin jirtin, iminka lama.
Inaadan ma shaydaan baan u shaqeeyaa? Ma sii jira hadda. Dee qor.
Aad iyo aad maxaan ka baran karnaa marka? Waa nin dhan oo suldaan ah, waa nin dhan oo isim ah. Ninka saas loo bahdilay waa markay ugu yar tahay weye, waa markay ugu yar tahay weye, waa isim dhan ninka sidaasi loo bahdilay maantii oo muuqaalkii la soo qarxiyey. Maxaa laga baran karaa marka? Waxaa laga baran karaa in qof kasta oo u shaqeeyo nidaamkan Kulmiye ama maamulkii ma taqaannaa Muuse Biixi ama Dhulbahanta ha ahaado ama Isaaq ha ahaado, cidduu doona ha ahaado, ama Warsangeli ha ahaado ama Samaroon ha ahaado, in nin walba muuqaal laga duubo. Waxyaalaha aan u qaadan waayey ilaa iyo xilligaana maskaxdaydu ay ka soo waaqsan la'dahay ama aan fahmi waayey waxaa ka mid ah ninkii ina Cambaashe ahaa, taliyo ciidan buu ahaa Laascaanood, waa nin ma taqaannaa ku abtirsada beesha Jaamac Siyaad, walow ay beeshaasi tuhungeliyeen dhalashadiisa oo arrimo kale lagu xanto dhankaasi Burco inuu ka soo jeedo lagu xanto. Haddana saasoo ay tahay Dee nin hooyadiis iyo aabbihiis iyo walaalihiis madaafiic loo rakibtay oo la duqeynayay oo xataa jirkiisu dhaqaaqi waaye, ninkaasi markii ma nin fiyowba, waa nin sir laga hayo. Sababta waxa weeye Muuse Biixi iyo xukunkiisa iyo maamulka Kulmiyaba sirdoon halis ah ayaa la shaqeeya, aad iyo aad u dhagar badan, oo saraakiisha sirdoonka waxaa lagu soo tababaray Etoobiya. Waa niman khabiir khuburo ah. Waxay muuqaal ka dubeen Faysal Cali Waraabe. Xataa waxaa la hayaa muuqaalkii Faysal Cali Waraabe lagu dhufanayay caagadda oo mataqaanaa uu Faysal Cali Waraabe sheegay. Waa la dubay, waa loo sheegay markay si mataqaanaaye Faysal Cali Waraabe uusan isku dhaqdhaqaajin oo uusan xisbiga Kulmiye uga soo horjeesan. Muuqaalkaasi kaydka ayaa lagu hayaa. Maalinta Faysal Cali Waraabe uu isdhaqaajiyana waa la soo tuuri doonaa. Marar badan baad aragteen war Faysal Cali Waraabe marka doorashooyinku soo dhowaadaan xataa wuxuu u dhaaranayay ninkii Buur Madow ahaa buu u dhaaranayay maalin dhawood, ninkii Baqal Madow ahaa buu u dhaaranayay maalin dhawood isagoo Kulmiye u shaqeynayo. Markay waad aragteen waa nimankii Isaaqa dhexdoodii waa saa isku galay, weliba Habar Jeclo, waa laba ninoo Habar Jeclaaba isduubayso. Ina Kaahinka in muuqaala uu ka sii hayaa macquula Muuse Biixi, ina Kaahinka laftigiisa in muuqaala laga sii haya oo loo soo diray hawsha. Waa maamul dhan oo noocaas, waa halis wey, waa halis, halis khatar ah wey. Weliba aad baan uga xumay runtii. Ninka odayga ahna waxa ku dhacay waa wuxuu isagu sameeyey wey, abaalkiisa wey, abaalkiisa weeye. Dadcay iyo diincayba wuu dulloobaa. Maanta dullinimadiisaa la arkay, dullinimadiisa ayaa maanta la arkay. Dhulbahantuusan ka xishoon, Hartibuusan ka xishoon, Garxajis buusan ka xishoon. Markii uu saa xisbiga Waddanigu wareegayna waaba kan abadho oo la soo siiyey. Intaasaan kusoo kufinayaa qaybta hoose aragtideena inagula wadaaga, muuqaalkana sii fogaya. Aad ba mahadsantiin.
Dee miyaad leedahay mushaar?
Maxaan haddaan ka shaqeeya? Ma shaydaan baan u shaqeeya?
Ilaa iyo Ingiriiska nin Suldaan la yidhaahdaa jiri jiray, Ingiriis ma siin jirin, dowladihii hore ma siin jirtin, iminka lama.
Inaadan ma shaydaan baan u shaqeeya? Ma siin jirin hadda. Dee Asaar bay leeyihin Dhulbahantee. Horena nabad waa loogu baaqay. Dad nabad u jeeda maaha, cid baa dabada ka wada. Waxay doonayaan saddex gobol bay doonayaan oo lagu intiraafo. Shuruuddaa kaga xidhan Ceerigaabo waynu ognay oo waynu ka warhaynaa. Wuxuu uu ku yidhi wasiirkii, waxaan leeyahay ra'iisul wasaarihii, ordoo soo samaysta buu yidhi meel waxa laydugu intiraafo. Dheg la qabto male Dhulbahante. Hadday ku madhanayaan Ceerigaabo ilaa ma ay ku madhaan ama ay qabsadaan mooyaane joogsan maayaan. Taasaan gunteeda ogey. Marka anigu duulimaad ma lihe duula, waxaan leeyahay dalkiina difaacda. Sidaasaan suldaannimo ugu baaqayaa, aan ku dadku wacdigelinaya. Waxa looga difaac waan oga inay Somalilan yahay. Waa marka la faye qabay, laakiinse way fidmoobeen imanka. Hadday cidi fidmowdo, ciddii maanta fidmaysay ayuunbaa weli ku dhex jirta. Hadday caqli Ilaahay saliima keeno oo uu siiyo, waanuu ducaynaynaaye, lagana diyaargaroobi maayo, dagaalna lagu qaadi maayo, taa laga heli maayee. Ciddii fidmada gelisa baa weli ku dhex jirta. Firdhiyo mid baa ka sokeeya. Waa nin ciroolahoo la odhan jiray wux Puntland buu ka yahay ku xigeen, anigu ma aqaano magaciisii. Ninkaasaa fidmo wada imaka. Weli ninkaa kale Firdhiya hadalka maan maqal. Nin kale waan ku soo ciidayaa, daniba way igu celin ciyaartii cibaadada.